Gebi ahaan la burburiyey masjid ku yiilay degmada Huurshe, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay khilaaf xooggan uu ka taagnay masjidkan, balse ugu dambeyntii maanta ayaa dhulka la simay. Dadka shacabka ayaa guud ahaan maanta soo xaadiray si loo burburiyo masjidkan ee maalmihii lasoo dhaafay khilaaf xooggan ka taagnaay.
Muuqaalkaasi aad u jeedaan waa degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Caawa hurdo fiican laga seexan mahayo. Waxaa si toosa isku fara saaraya ciidamadii dowladda iyo sidoo kaleeto shacabkii magaalada deganaa. Arrin la yaab leh dowladdu soo dhejisay kadib shacabkiibaa kacay, foodda ayaa la isdaray, xaaladda magaaladu way qasan tahay. Taageero ayay xilligan oo habeena oo siqdhaxa ay ku gubayaan dadka shacabka wadooyinka waaweyn ee bartamaha magaalada. Bal waan soo qaadan doonaa waxa ay ka cadhaysan yihiin shacabka. Qodobkeena koowaad ayaan ku iftiimin doonaa. Dhinaca kaleeto, maanta weliba galabnimadii arrin la yaab leh ayaa ka dhacday degmada Huurshe ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Shacabkii magaalada Hurshe deganaa ayaa intay tashadeen bay isku raaceen in masaajid weyn oo masaajidkii ugu weynaa ee magaalada la gubo oo dhulka la dhigo. Waa wax markaad qiimayso, markii laga reebo kooxaha argagixisada ficilada looga bartay masaajidda ay gubaan, markii laga reebo shacab Soomaaliyeed oo iska caadi ah inay intay ku heshiiyaan masaajid in la gubo oo la jajabiyo, weli ma dhicin baan u malayn inta anugu aan waxa weye aan xusuusnahay. Kolley wixii aanay soo gaadhin waa baab kale. Arrin la yaab laha ka dhacday degmadaasi, masaajidkii magaalada ugu weynaabay gebi ahaanba dhulka dhigeen. Bal iyadana waan soo qaadan doonaa sababta masaajidka loo gubay ee loo burburiyey ee dhulka loo dhigay ee loogu heshiiyey in masaajid Ilaahay la jajabiyo. Iyadana waan soo qaadan doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidina igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabay degmada Dayniile, caawa gabal aan fiicnayn baa u dhacay shacabku. Markuu gabalkii dhaco fitra jogoon baa laga war helay boodh ku dhegan isgoyska magaalada bartamaheeda. Waa isgoyska magaalada bartamaheeda, xaafadda Dayni degmada Dayniile ayay ka war heleen. Waa meesha aargada loo yaqaano bay boodh dowladdu kusoo dhejisay. Dhul dowladdu ay lahayd oo dad shacaba ay deganaayeen muddo dheer ayay dowladdu soo dhejisay in la jajabinayo, cagafyadiina u diyaarsan yihiin. Dabcan hadalladu dhejintu hadal baa kasoo horreeyeen, laakiin dhejintii baa la arkay, dhejintaa la sugayaan u malaynayaa. Beryahan hortii in la dhejinay, waxa weye la burburinayo ayaa la soo dhejiyey baa la yidhi. Xaafadahana dad Soomaaliyeed baa muddo dheer deganaa oo shacab ah. Xaafadaha la rabo in la burburiyo ama la jajabiyo ee dhulka danta guuda ee dadkan shacabka ay iska deganaayeen waxaa ka mid ah inta u dhaxaysa xaafadaha CC ilaa iyo 77, xaafadaha loo yaqaano, intaas oo dhul istraatiiji ah oo dee waxa weeye dhul dowladeeda oo dad shacaba ay deganaayeen weye. Shacabku marka ma aysan sugin waagii berigiise, habeennimo ayay isku soo baxeen iyagoo taageero gubaya stationkii ama meeshii ay deganaayeen ama bartii control ee loo yaqaanay checkpointiga loo yaqaanay ee ay deganaayeen ciidamada oo argada agteeda ahayd ama isgoyska ahayd, halkaas bay isa soo dhoobeen. Marka shacabka cararayaad arkaysaan iyo xabadda dhacaysa iyagaa lagu kala fiijinaya, taageeray halkaa ku gubayaan, habeennimo ayay dibadbaxayaan. Xaalad adag baa halkaa ka taagan, lama dhayalsan karo, sababtoo shacab dhan oo habeennimo soo dhaqaaqay magaalo markii horeba amnigeeda sidii lagu ilaalinaya Ilaahay ay ogeyd ama lagu keenay amnigaba Ilaahay siduu Ilaahay ogi ay ahayd, oo kooxihii argagixisada ay raadinayeen jaanis iyo meelay kasoo galaan. Shacab intaa dhan oo soo qulqulo boqolaala oo banaanka iskugu soo baxay oo dhagaxyo tuuraya oo taageer gubaya, waa dareemi kartaan. Khasaaro ayaa jira laleeyahay oo intii rabshadu hadda ay socotay ugu horreysayba la dawaangeliyey, walow tiro rasmi aan laisoo gudbinin, laakiin waxay xogtay soo gaadhay ay sheegaysaa inay jiraan dhaawac oo dad shacaba soo gaadhay oo laamaha amnigu intii ay kala caydhinayeen ama fooda la iskula jiray ama taageerada la gubay markaasi soo gaadhay, laakiin dhimasho layma sheegin. Waa suurtagal laakiin inay dhacdo. Rabshad aada xoogan baa halkaa ka socoto oon la dhayalsan karin. Dowladduna boodhkeeday iska dhejisatay, cagafyadeedina waa diyaarisay in dhulkaasi la burburiyo oo lagu soo celiyo gacanta dowladda.
Waayahan dambena waad ogsoonaydeen oo gudaha magaalada Muqdisho arrinta way ka socotay. Wax ku cusub ma aha shacabka degan degmada Dayniile. Degmooyinka kale waxaa la dhihi karaa in badan oo ka mida waa lasoo bogay oo waxa weye dhulkii danta guud gacanta dowladda ayuu ku laabtay si la dhahayba. Dad badani waxay qabaan in dhulkaasi la iibsaday, ganacsado lagu wareejiyey, ganacsato lagu wareejiyey, lacaga la dhaafsaday. Laakiin si kastoo noqotaba dhul dowladeed waa dhul dowladeed. Hadday dowladdu leedahay oo dhul dan guud yahay, ama way gadan ama way dhisi ama kambaniyay ku wareejin ama dad shaksi ay siini, dowladdu iyadaa ikhtiyaar u leh. Dowladaha caalamkuna way sameeyaan. Dhulku hadduuba yahay dan guud, xukuumadda jirta iyadaa xaq u leh say dhahayso. Shacabku keliya waxay dhihi karaan meelaan degnama haysanee meelna siiya. Haddii xukuumaddu u naxariisato meel la dejiya la helana waa okay. Haddaan la helin oo waxa weeye meel inima hayna la yidhaahdana, dee dowladda teedaa soconaysa, sababtoo dhulku hadduuba yahay danguud dowladda mas-uuliyadiisa iskale sida laga yeelayo waa xukuumadda hadba markaasi joogta. Waa in marka shacabku ay sidaa u ogaadaan. Waxaan rabaa inaan marka baaq u diro shacabka gobolka Banaadir oo idhaahdo meesha ha ku dhibanina, dhulina lahayn ha ku dhibanina, awoodayna lahayn ha isticmaalina, ha isbadina. Waxaan waa dowlad, lama dagaalami karo. Midda labaad, dhulkan laba goorowba waa lagaa qaaday. Awe xaafadihii kaleeti iyo dhulkii lagu mudaharaadayay intaad aragtay ay socotay? Awe xaafadii dabdamiska? Awe jaamacaadii? Awe dhulkii danta guud ee lagu dagaalamayay dadka shacabka intaad aragtay? Waa anago ree hebel, anago ree hebel, anago ree hebel, annaga dhexda naftirkaana garab boodnaynaan. War shacabka maxaa laga rabaa? Shacabka maxaa laga awe dhulkii oo dhan gacanta dowladdu dib u galay. Xabaalihii laga mudaharaada awe? Dowladdu gacanteedu galay. Mar walba haddaad mudaharaado iyo haddaad orodo iyo haddaad isdhigto iyo haddaad baryootanto iyo haddaad cabashada banaanka keentaba, go'aanka dhulka dowladda iskale, dowladda iskale. Waxaad leedahay 30 sanaan deganaa, 30 sanaan deganayda, away dhulkaad qabsatay? 30 sano ka hor dhulkan 100 100 dollar buu ahaa, maxaad u qabsan weyday? 30 sano ka hor maxaad goofafkaa kore u oodan weyday? 30 sano ka hor maxaad uga tashan weyday? Haddaadan tashaninoo dhulkii dowladda aad intaa kusoo waxaa wey tacaamulaysa, lacag haddaan lagu weydiinin oo dhaqaale adigu lagu weydiinin oo intaa aad deganayd kira lagugu dhufanin, badcawiya ayaan joogtaa, iskaga bax, ha ku dhiman. Taasaan anugu shacabka Soomaaliyeed aynu ku waxa weeye aan farayaa oon ku baraarujinayaa. Intaa marka laga soo tago, degmada Hurshe ee gobolka Galgaduud waxaa maanta ka dhacday arrin ugub ah. Inta anugu aan ka warhayo, masaajidkii ugu weynaa degmadaas ayay shacabkii magaalada intay tashadeen baa waxaa la yidhi masaajidkan waa in la gubo, dhulka la dhigo gebi ahaanba. Waa cibaada la yidhi in dhulka la dhigo masaajidka Ilaahay, dhulka la dhigo waa cibaado. Fisqi badan iyo howlo badan baa kasoo socdee, masaajidka ha la gubaa la yidhi. Haddaba maxay tahay sababtu? Sababtu waxaa weeye magaaladan waa magaalo dariiqo, waa magaalo Ahlusunna Waljamaaca. Magaaladan marka masaajidkan marka waxaa iska leh qolyahan waxa weeye wahaabiyada ayaa iska leh ama salafiyiinta midkaad u taqaanaba. Maadaama marka masaajidkan salafiyiintu ay gacanta ku hayeen, Ilaahay baa le masaajidkee, salafiyiintu ay raalli ahaada, halka waan gafeeyey, raalli ahaada. Salafiyiintu maadaama ay gacanta ku hayeen, waxaa lagu tashaday war masaajidkan fisqi badan baa ka socdo, hawl badan baa ka socdo oo dariiqada lagama jecle, aynu burburino gebigiihansaba, aan jajabino gebigiisaba, aan dhulka aan dhignaa layidhi. Waxaa hoostay masaajidku inuu yahay masaajid Ilaahay. Ragga ku jiray kasha waxa weeye gacanta ku ayaa la rabay in la yidhaahdo meesha iskaga baxa oo magaalada iskaga baxa, awood iyo sharci mid loo adeegsadaba. Laakiin ma ahayn masaajidka Ilaahay in la burburiyo. Masaajidkoo dhisan ma dariiqada loo adeegsado oo la isticmaalo. Maxaa masaajidka Ilaahay loo burburin? Meeshu haddii dhul bannaan ay tahay, guri Ilaahay ay tahay, lagu magacaabay oo la yidhi waa masaajid, lama taaban karo. Cidday doontaa ku jirto, cidda ku jirtaad ka saari kartaa, laakiin lama taaban karo isagu. Guri Ilaahay waa guri Ilaahay. Arrintaa marka Hursho ka dhacday waa arrin aad iyo aad u foolxun, mise Hursheey aad iyo aad u foolxun, raalli ahaada midkay tahayba. Arrinta meeshaa ka dhacday waa arrin aad iyo aad u foolxun, waan cambaaraynaynaa. Dariiqadu waa loo baahan yahay oo inay waxa weeye caqiidadooda iyo howlahooda iyo waxooda ilaashadaan way fiican tahay, oo bulshadu ay waxa weeye hal mowqif iyo hal caqiido iyo hal ay ahaato waa okay, laakiin in masaajida lagu xadgudba ma aha. Arrintaa marka anigu waan kasoo horjeedaa, waan cambaaraynaynaa. Maanta masaajidkii dhannaabaa dhulka la dhigay oo la baabiyey oo la jajabiyey Oo waxa weye gebi ahaanba dhulka la dhigay. Muuqaalka qaybta horena waad ku aragteen iyadoo waxa weye masaajidku uu burbursan yahay, waad aragteen muuqaalka qaybta hore ee waxa weeye codka ku xidhan ayaad ka arki kartaan sidii waxa weeye loo galay. Si kastoo ay noqotoba waynu eegi doonaa arrintaasi, way taagantahay. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.